Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda dalka Spain ayaa tallaabo adag ka qaaday Israa'iil, iyadoo sheegtay gebi ahaan Spain in ay xiriirka u jaraysa dowlad walba oo hubka ka iibsata Israa'iil. Waxa ayna Spain sheegtay sidoo kale in ay diyaarinayso qorshe lagu maxkamadaynaya shirkadaha hubka ka iibiya Israa'iil. Warbixin iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si daran u eedeeyey madaxweynaha dalka Faransiiska, isagoo ku sheegay inuu yahay nin taageero Xamaas. Maxay tahay khilaafkan yaab kale ee mar kale soo laba kaclaynaya u dhexeeya Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka? Iyana macluumaad muhiima ayaan idinku haynaa oo aan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka saakaad ku maqli doonta waxaa ka mid ah xaramka sanadkan waxaa ka dhacay xajkan arrin aada u weyn oo si weyn warbaahinta caalamka iyo kuwa carbeedba ay u hadalhayaan. Maxay tahay tallaabadan sida weyn loo ammaanay ee dowladda Sacuudiga sanadkan ay qaaday? Iyadana macluumaad arrintaas ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa hubka dowladda Shiinaha oo lagu waramayo inuu si aada kor ugu kacay kadib dagaalkii Indiya Bakistan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 17-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dowladda Spain ayaa lagu waramayaa inay qaaday tallaabadii ugu cuslayd abid ay qaado dowlad reer galbeeda. Spain ayaa waxa ay ka mid ahayd dowladaha sida weyn uga soo horjeestay dagaalka marinka Gaza, gaar ahaan markii Israa'iil dagaalka muddo waday. Spain, Ireland, Norway, Sweden iyo kuwo kale oo ka tirsan dalalka Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay xiriirka u jarayaan Israa'iil, islamarkaana Spain waxa ay ku eedeysay qaabka dagaalka ay ku wadaan militariga Israa'iil inay tahay qaab aan la aqbalaynin. Intaasoo keliya kuma ekaanin, Spain waxa ay qaadatay go-aankii ugu cuslaa ay qaataan wadamada Yurub, waxayna sheegtay inay aqoonsanayso dowladnimada reer Falastiin, taas oo mar kale ka caraysisay Israa'iil. Waxayna arrintaasi sababtay in xiriirka Spain iyo Israa'iil gebi ahaanba uu goo uu meesha ku burburo. Si kastaba noqotee, intaasi kuma ekaanin, waxaana isla markiiba ku dabafaylay Spain dowlado badan oo ay ka mid tahay Norway, Sweden iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, warka hadda soo yeeray oo ay warbaahinta sida weyn u qorayaan Aljazeera iyo kuwo kale ayaa ah in Spain ay u ololeynaysay hay-ad ku taalla dalkaasi sida looga dhaadhicin lahaa dowladaha waaweyn inaysan hubka ka iibinin Israa'iil, maadaama bay yidhaahdeen dagaalka nidaamka Israa'iil iyo militarigooda ay wadaan hadda ay gudubtay isdifaacitaan, oo Israa'iil markii hore sheegtay dagaalka Gaza inay ku gelayso waxay ugu yeertay self defense, ama inay iyadoo iska difaacayso waxay ugu yeertay kooxaha argagixisada. Laakiin waxaa hadda lagu waramayaa dagaalka inuu isku bedelay mid caalamka lagu sheegay inay ka dhasheen dembiye dagaal, iyadoo wasiirka gaashaandhigii, wasiirkii hore gaashaandhigga Israel Yoav Gallant iyo Netanyahu labadaba maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay ku eedeysay in ay galeen dembiye dagaal, islamarkaana loo jaray amar ah in lasoo xiro, gaar ahaan ay soo xireen dalalka xubnaha ka ah maxkamadda. Spain hadda waxay leedahay marka dowladdii Spain hadda kusoo biirtay. Haddii markii hore hay-adda ahayd, dowladda Spain waxay leedahay initiativekan ama qaabkan annagaa la wareegano. Waxayna ugu baaqeen in dhammaan dowladaha heshiiska hubka kula jira Israa'iil hubka ka iibiyo inay xiriirka u jaraan oo ay joojiyaan hubka. Waxayna sheegtay Spain in keliya aysan ahayn dowladaha wanaagsan ee caafimaadka qaba caalamka. Waxay caalamka u kala saartay Spain labo: kuwa caafimaad qabo biniaadanimo iyo damiir leh iyo kuwa aan damiir iyo dadnimo lahayn oo markaas si kasta oo wax uga dhaceen marinka Gaza iska indhatiray. Spain waxay leedahay dowladaha caafimaadka qaba ee wanaagsan, nadiifka ah, waa inaysan wax xiriira la yeelan Israa'iil ee ku aadan dhanka hubka iyo militariga, keliyana aysan ku ekaanin inay xiriirka u jaraan Israa'iil, laakiin sidoo kale ay xiriirka u jaraan cid walba oo garab siiso ama hub ka iibsato, aan idhaahday hub u iibgeyso, inay xiriirka u jaraan. Ma ahan, bay yiri, gacan dhiig leh cid wax la wadaagtay inay caalamka intiisa kale la wadaagto.
Hadalkan waxaa la leeyahay waa luuqadii ugu adkayd oo Israa'iil ay u adeegsato dowlad Yurub tan inta uu bilowday dagaalkii Gaza. Spain marka waxay bilowday baaritaan, sida ay sheegayso Aljaziira, iyadoo soo xiganaysa warbaahinta Spain iyo dowladda Spain. Baaritaan madax bannaan ayay bilowday, islamarkaa lagu maxkamadaynayo shirkad walba oo ganacsi hublo leh Israa'iil iyo dowlad walba. Waxaana hadda baaritaan ku socda baa laleeyahay shirkadda cargo-ga ee laga leeyahay dalka Denmark loo yaqaano Maersk. Maersk ayaa lagu eedeeyey inay hub fara badan u daabushay dhanka Israa'iil tan iyo intii uu socday dagaalka marinka Gaza, iyadoo markii u dambeysay shirkadaasi laga celiyey dalka Morocco, iyadoo malaayiin dadka reer Morocco ay mudaharaadeen. Morocco iyo Imaaraadka ayaa labada dal ee xiriirka ganacsi iyo xiriirka siyaasadeed lale Israa'iil, iyadoo marinka Gaza uu ka socdo dagaal aada u daran oo la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 52,000 oo reer Falastiini, iyadoo dhaawacana uu xadka sii dhaafayo, boqolaal kun oo reer Falastiini ay dhaawacmeen. Waxaana intaa dheer cunnada iyo raashiinkaan idhaahday oo laga jaray marinka Gaza oo caalamka looga aqoonsaday inay tahay dembiye dagaal. Waxaa keliya ka go-an maha raashinka, waxaa sidoo kale marinka Gaza ka go-an shidaalkii iyo daawada, taas oo nolosha malaayiin reer Gaza ah khatar gelisay, iyadoo lagu waramaya hadda xaaladda marinka Gaza inay maraysa macluushii ugu darnayd abid taariikhda soo marta. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira ee ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Spain oo aada loogu ammaanay, lana sheegay inay tahay tallaabadii ugu qurxoonayd abid ay qaado. Waxaynu noo soo socdo qodob ku saabsan madaxweynaha dalka Faransiiska hadal isbuucan jeediyey oo Israa'iil aada uga caraysiiyey, iyo Netanyahu oo war sidii wax waali lagu tilmaamay ku hadlay. Wuxuu leeyahay Macron waa Xamaas, Macron wuxuu leeyahay waa argaxiso, argixisadu taageera. Waaya, qodobkan waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormarina, walaalaha qiimiga lahu, shalay waxaa ka dhacday Sacuudiga, gaar ahaan xajka sanadkan, arrin taariikhi ah oo aada runtii loo ammaanay. Waxaana la sheegay in kooxdii ugu horreysay ay ku soo xajisay sanadkan dhanka iyo badda oo ay markab soo qaadatay. Kooxdan reer Suudaan ayaa la sheegay inay gaarayeen 1407 qof oo dhanka iyo badda kusoo socdaashay, waana markii ugu horreysay muddooyinkii ugu dambeysay ama markii ugu horreysay dowladda Sacuudiga xaramka ay u fududayso sidan oo kale in loogu yimaado. Waxaana markii hore lagu imaan jiray dhanka gaadiidka gawaarida iyo sidoo kale diyaaradaha, laakiin badda waa arrin taariikhi ah. 1407da qof ayaa arrintan waxaa qayb ahaan fududaysa baa laleeyahay wasaaradda socdaalka, transportationka gaar ahaan ee dowladda Sacuudiga, ayagoo 1407dan qof ay kusoo degeen dekada ku taala magaalada Jadda ee dalka Sacuudiga. Waxayna arrintan mar kale sheegtay Sacuudiga in looga dan leeyahay in xujaayada loo fududeeyay qaab walba oo suurtagala oo ay kusoo geli karaan Sacuudiga inay kusoo galaan si ay xajkooda u gutaan. Waxaana ay leedahay qoladii kusoo geli karta dhanka xajka bad haddi kadib waxaa u fudud dhanka badda inay ku timaado maraakiibta iyo doomanka, ciddii ku imaan karaysa diyaarad sidoo kale, tan oo looga dan leeyahay mar kale in loo fududeeyo dadka inay si fudud oo sahlan ugu yimaadaan. Waxaana Sacuudiga aada loogu ammaanay adeega dhanka xajka oo ay u hayaan dadka muslimiinta, iyadoo adeegyada xajka aada loo sii horumariyey qaab walba oo ay markaasi suurtagal tahay dadka inay ku yimaadaan, iyo xitaa xaramkii oo la ballaariyey, xarameynkii oo la ballaariyey, aada nidaamka booqashada oo aada loo fududeeyey, adeegyo casriya oo la keenay oo weliba dee caalamka aada loo ammaanay runtii. Inta hal mar timaada iyo qaabka loo maamulo, macnaha waa qaab cajiiba oo dowladda Sacuudiga runtii dhanka xajkan ka hadlay aada loogu ammaanay. Ammaanka xitaa khatartii oo aada loo yareeyey, dhismayaashii oo la ballaariyey. Waa macnaha inkastoo sanadkan dadka xajinayo aan ka mid ahay, waan idiin soo ducaynaya dhammaantiin meel walbo oo aad maarata iga daawanaysaan, waan soo xajinaya insha Allah. Saaka aan idinla hadlay safar baan ahay aniga hooyaday, aad baan idinkugu soo ducaynaynaa. Dhammaan walaalaha ducada soo codsadayna aad baan ugu ducaynaya. Qof walba wuxuu jecel yahay wanaaga baan ugu soo ducaynaya insha Allah.
Markaan tago xaggaan idiin soo ducaynayaa. Saacad kadib xilligan aan barnaamijka duubaya ayaan safrayaa biidni Illaahi tacaala. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaan walaalaha qiimiga low. Qodobkan ku saabsan xajka ee arrimaha iyo tallaabadan guusha weyn ee ku aadan in la fududeeyey qaabkii lagu tagay xajka, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa inoo soo socda labada qodob ee ugu dambe barnaamijka, midi uu yahay Macron iyo Netanyahu khilaafkoodii oo meesha ugu sarreeyey gaaray, iyo qiimaha hubka dowladda Shiinaha oo mar kale kor u kacay dagaalkii Indiya Bakistan kadib. Laakiin marka hore aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahu. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Khamiisa. Haddaadan weli channelka kusoo biirin, fadlan kusoo biir oo button subscribe taabo. Wixii macluumaada halkoos nagula wadaag. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee muddada badan la joogay channelka. Waxaynu sii cagacagaynaynaa 700-dii inta yar ee ka hartay. Waxaan rabnaa inaad qayb ka noqoto geedigan iyo wanaaggan. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha caalamka, dunida Islaamka, Bariga Dhexe iyo dalkii, iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Qodobada ugu dambeeya aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu adeegsaday luqad aada u adag oo la sheegay inay ka baxsan tahay luqadda diblomaasiyadda, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in uu yahay nin taageero Xamaas oo garabna u ah. Hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Macron isbuucan uu luuqad adag u adeegsaday Israa'iil iyo dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay waxa ay wado Israa'iil, gaar ahaan ay marinka Gaza ka wada, inaysan ahayn wax loo adkaysan karo. Waxa uuna sheegay Macron in caalamka loo baahan yahay in arrintani dhinac looga soo wada jeesto, wuxuuna Israa'iil iyo nidaamkeeda ugu baaqay inay deg deg u joojiso dagaalka marinka Gaza. Waxa uu sheegay intaan kadib inaan la eegan karin dagaalka inuu socdo. Israa'iil waxaa la joogaa, buu yidhi, xilligii ay qaadan lahayd wadahadal iyo nabad si loo soo daayay dadka laga haysto, dhibaatada dadka reer Khazana halkaasi loogu hakin lahaa. Waxa uu sidoo kale ku sheegay Netanyahu, aan idhaahde Macron, waxa ka dhacaya marinka Gaza ee ah cunnada la jaray, shidaalka la jaray, daawada la joojiyey inay tahay arrin ceeb ku ah keliya ma ahan Israa'iil. Wuxuu yidhi caalamka oo dhan bay ceeb ku tahay, buu yidhi. Dowladaha xurta ah iyo dadweynaha adduunka ku nool oo dhan taariikh mugdiya ayaa qormaysa. Hadalkan ayaa waxa uu ku noqday hadal aada uga caraysiiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu oo ka jawaabaya arrintaas ayaa xalay waxa uu sheegay in ay tahay waxa uu ku hadlay Macron waxaan la aqbali karaynin. Wuxuuna sheegay in uusan Macron xaq u lahayn Israa'iil inuu u meeriyo ama uu yeeriyo waxa ay samaynayso iyo waxa ay samayn karaynin. Waxaana la yaab leh, buu yidhi, qof sida Macron oo kale inuu annaga noo yeeriyo waxa aynu ku dhaqaaqayno. Waxa uu sheegay Israa'iil inay xur tahay, go'aamadeedana iyada ay leedahay. Waxa uuna sheegay Macron inuu yahay mid garab siinaya Xamaas, wuxuuna doonayaa, buu yidhi, in aan isdhiibno. Israa'iilna sida Macron iyo cid la mid ah hadaladooda maaha mid isku dhiibayso, waa mid ka weyn. Hadalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kuleelkii iyo runtii khilaafkii ugu darnaa ee dhex maro Israa'iil iyo Faransiiska taariikhda muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaana arrintan lagu tilmaamay in mar kale Israa'iil ay ku weynayso saaxiibo muhiima oo ay qaaradda Yurub ku leedahay iyo dalalka reer galbeedka. Macron ayaa waxaa lagu xasuustaa bilowgii dagaalka inuu ka mid ahaa madaxdii reer galbeedka ee soo istaagtay ee sida weyn u taageeray dagaalka Gaza, waxuuna u noqday luuqadii ugu adkayd madaxdii adeegsato xilligaas oo Netanyahu aada u ammaanay Macron, iyadoo sidoo kale Macron uu booqasho ku tegay Israa'iil arrimahan aada uga hadlay. Inkastoo Macron uu aada uga soo horjeestay markii dambe dagaalka marinka Gaza, oo dagaalkii markuu daba dheeraaday uu ku biiray dowladihii aadka uga soo horjeestay, sidoo kale uu eedeeyey Israa'iil markii ay weerarada aan kala go-a lahayn dhanka ay Lubnaan ku qaaday, iskuna dayay khilaafka Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah Israa'iil in la joojiyo. Laakiin Netanyahu ayaa ugu dambeyn hadda wuxuu u muuqdaa in dowladihii Yurub 99% inay kala tegayaan, ayadoo Maraykankana safarkii uu ku tegay Bariga Dhexe ay laga dhadhansanayay siday u kala fog yihiin Trump iyo Netanyahu, kadib markii uu diiday laba qodob oo Netanyahu uu Trump usoo jeediyey, taas oo ay ahayd inaan cunaqabataynta laga qaadin dowladda Suuriya iyo sidoo kale in gebi ahaanba aysan u samaynin Sacuudiga heshiis ay ku helayso hub khatar ah sida diyaaradaha qaaliga ah, inaan loo samaynin waxa loo yaqaan nuclearka nabadda ah, energyga, heshiiskaasoo dhan inaan lala gelin. Sidoo kale heshiiska Iiraan inaan loo ogolaanin Iiraan inay haysato hubka nabadda ah ee nuclearka, gebi ahaanba in la baabi'iyo warshadaha nuclearka Iiraan. Laakiin dhammaan qodobadaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa iska indhitiray. Safarkan ayaa la sheegay Trump inuu ahaa safar dhaqaalo badan uu ugu aruuriyey Maraykanka, isagoo hadda dalalka ugu dambeeya uu maraya ay yihiin Imaaraadka iyo Qatar, oo dhammaan iyagana la saxiixanaya heshiis dhaqaale oo aada u badan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka saake. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa hubka, qiimaha hubka dalka China iyo diyaaradaha dagaalka ayaa lagu waramayaa in ay gaareen meeshii ugu sarreysay. Waxaa la yidhi dowladda China aad bay uga faa'iiday dagaalkii koobnaa ee dhex maray Bakistan iyo India. Diyaaradaha J-10 ayaa waxa ay gaareen qiimahooda heerkii ugu sarreeyay abid ay gaaraan, waxaana tani ay sabab u ahayd kadib markii warbaahinta caalamka ay isqabsatay, aadna looga hadlay diyaaradahan oo markii ugu horreysay dagaal galo in lagu arkay hawada India. Islamarkaana waxa ay diyaaradahan qiimahooda hoos u dhigeen diyaaradihii dagaalka Yurub, gaar ahaan diyaaradaha sida weyn Yurub ay ugu xisaabtamaysay ee uu soo saaro dalka Faransiiska loo yaqaan Rafale, kadib markii lasoo riday ilaa shan diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka Indiya ay leedahay, oo ay ka mid yihiin dhowr diyaaradood oo shirkadda Rafale ay leedahay. Waxaana taasi ay muujisay sida diyaaradaha China ay u yihiin diyaarado casri ah. Waxaana la sheegay diyaaradaha China inuu ku xiran yahay kamira iyo sensaro casri ah oo diyaaradaha dagaalka hawada kula jiro intaysan arkin ka hor iyaga sii arkaya. Intaasoo keliya kor uma kicin, dhammaan hubkii militariga China ayaa lagu waramayaa caalamka hadda indhaha inuu u furay oo lagu soo jeestay. Markii hore waxaa aada qiimo iyo tayo looga sheekeyn jiray hubka Maraykanka iyo Yurub, laakiin dagaalkan dhex maray India iyo China, ee India iyo Pakistan aan idhaahdee, wuxuu kor u qaaday hubka dhibco. Waxaa la balaayo kastoo dhacdo, qow kastoo yeerto, qof bay khayr ugu jirtaa. Khayrka wax nagu wadaa macnaha dhaqaalo hadda waxay u gashay China. Waayo walaalaha qiimiga lahow, Indiana waxaa la dagaalka darsi badan bay ka baratay, edab bay yeelatay. Hadda sidii hore looma malaynay bay leeyihin khubarada military inay mar kale Bakistan ugu soo degdegi doonto. Indiana waxay u baahan tahay baa laleeyahay inay dib u eegto nidaamkeeda military iyo qalabka ay isticmaalayso. Qodobka iyo qodobada la xiriira saaka intaa ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Intaynu ka bixin, dhammaantiin waan idiin soo ducaynayaa safar salaama. Haddaad weysaan barnaamijyadeena sidii hore ilaa iyo muddo la socda, safar ayaanu nahay. Kulanti dambe Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina inuu ahaato, idinkii qoysaskiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.